أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يقول الله سبحانه وتعالى: ما جئتم به سحر، ما جئتم به سحر، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. صدق الله العظيم. Alxamdu lilah baa mahadla walaalayaal subxaanahu wa tacala noo qadaray inaan walaalaha muslimiinta u sheegno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkeena soo marsiiyo oo khayra. Ilaahay jalla wacala ayaa mahadle iyo ogolaaday inaan walaalaha u soo gudbiyo fariimaha ku saabsan sixirka ama qofka muslimka marka la sixro waxyaabaha uu dareemayo. Sidaa awgeed walaalayaal, waqtiga oo iska kooban insha Allahu tacaala, sixirku waxaa weeye ma jiraa iyo ma jiro kuma wada maaragtay kuma wada hadlayno. Wuu jiraa wey. Nebi Maxamed baa la sixray sala Allahu alay wasalam, macallinkii ummaddan ay ka soo qaadanaysay diintan maanta aan ku dhaqmayna ee aan hadda isku sheegayno ayaa la sixray sala Allahu alayhi wasalam. Labiid ibnu Acsam ayaa la oran jiray ninka sixray, wuxuu ahaa yahuudi buu ahaa, reer Bani Qurayda ah. Sidaa awgeed walaalayaal, qof walbaba oo muslima in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada imtixaan ayuu ku geliyey. Imtixaankana wuxuu uga imaanayaa walaalayaal jin iyo insi ayuu uga imanayaa. Maxaa yeele maanta adduunyada waxa mukalifiinta labada ah waa jin iyo insiga weyse. Ilahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insiga umaana abuuray inay caabudaan mooyaane, wax kale umaana abuuray inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Qofka marka loo sameeyo sixir, waxyaabaha ugu horeeya ee qofka uu dareemayo walaalayaal waxaa weeyaan walwal joogto uu dareemaya walaalayaal. Qofka muslimka wuxuu dareemayaa walwal, uu ka dareemaya qalbiga, xagga qalbiga ayuu ka dareemayaa walwal. Kow. Marka labaad walaalayaal, naxdin fara badan ayuu naxayaa qofka markuu sixran yahay ama wax sixra loo sameeyey. Cabsi fara badan, wax walba ka cabsanayo, uu baqayaa, cidda uu ka baqayana ma yaqaano, wax walba waa ka baqayaa, ama dhimataa ama isaan noqotaa ama isaan noqotaa, dhimashadii baa daaqadda loo soo saarayaa. Deedna waxaa weeye calaamadaasi waa sixir weeyaan. Ama qol buubu isku soo xirayaaba, qofkii dhammaa wuxuu isku soo xirayaa qol ayuu isku soo xirayaa walaalayaal. Qolkaas nalku xitaa sii dansanaya, iska daa inuu iftiinka ogolaado maaha, wuxuu sii ogolaanayaa walaalayaal inuu leerka dansado. Deedna halkaasaa cuntada loogu geynaya sidii bisadii. Subxaan Allah. Waxaa weye waxaa asiibay qofka isaga muslimka ah waa sixir weeyaan. Weliba sixirka muslimiinta waxaan rabay inaan ku wargeliyo, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, waxaana joogi doonaa waqti Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed wayna ka furan tahay xaruntii cilaajka, subaxii iyo galabkiiba way furan tahay. Marka insha Allahu tacaala walaal, qof walboo doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala in qur-aankiisa uu isku daweeyana waxaa weye wuu iman karaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa u badan ilmaha dhalinyarada ah ee jaamacadaha dhigta ayaa u badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yasiro arrinta iyada ah. Waxaa ugu badan ilmaha sixirka u geystana waxaa weeyaan waa jin weeye walaale. Sixirka ugu badan ee ilmaha aan sheegayo ee jaamacadda dhigta ama iskuulaadka dhigta ee qolalka ku aruursan ama qolalka ku soo xarooday ee mustaqbalkooda qolka mugdiga la geliyey, waxaa weye waxa sixraya waxaa u badan jinni baa u badan walaalayaal, walciyaadu billah. Maxaa yeelay jinniga qayb baa jirta ummadda muslimiinta ah shaqadooda ay tahay Ibliisu soo dirsoo sixirka ka shaqeeya. Marka qofka isaga ah ee maaragtay ama maaragtay waxbarashada ku jiray ama fiicnaa ee guriga kusoo lagu soo la soo geliyey, waxaa weye waxa sixray waxay u badan yihiin jin bay u badan yihiin. Marka Ilaahay inaga qabto subxaana wa tacaala. Jinniga wax ma sixri karaa? Adduunka waxa dadka sixirka bara waa jin weeyaan. Marka waxaana soo dirsaday Ibliis, waa ilmihii Ibliis weeye, isagayna u shaqeeyaan. Muranna kama taagna. Ilahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala jinniga inuu ka mid yahay ibliiska, inuu ka mid yahay jinniga.
Qofka isaga wuxuu la imanayaa muran fara badan buu la imanaya. Markaa tiraada see tahay, wuxuu arkay lid, hadalkaaga wuxuu ku noqonayaa wax lid ku ah oo kale ayuu noqonaya. Marka isla markiiba wuxuu dareemayaa maaragtay inuu markiiba hadal aan hadalka aadan mudnayn inuu ku yidhaahdo. Caro fara badan baa kasoo daahiraysa. Qofka markuu seexanaya waxaa lagu gartaa mar walba waa caroonaya, muran fara badan iyo caro fara badan haddaa qofka ku aragto, waa qof masxuura weeyaan. Ilaahay ha ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, caloosha mar walbaba qofka isaga waxaa laga qabanaya caloosha. Caloosha haddaa xanuun ku aragto, waxaa waye shay baa dhex yaalla sixir, ama waad cuntay ama waa lagu cabsiiyey. Waxa ugu badanee dadka wax cunsiiye wax cabsiyena waa jinka wey, walciyaadu billaah. Walaalaha muslimiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inta sixranee masxuuriintana Ilaahay jalla wacalaa ha ka furo. Inta muslimiinta ah ee weli sixir uusan taabanna Allah ka badbaadiyo. Walaalayaal, waxaa weeye intaan shaqadan ka shaqaynayey waxyaabihii aan ku arkay ayaan maarata muslimiinta rabaa inaan maaragtay u gudbiyo. Ma aha, waxaa weeye waa practical wey. Waxaan ka hadlayo maanta waa practical wey. Qofkan wuxuu ka hadlayo cilmi ma u leeyahay weeyaan. Ha, waxaa weeye waa wax aan soo arkay wey walaalayaal, ama dadka muslimiinta gudahooda aan ku soo arkay. Ilaahay baana mahadda iskale, waa soo aruuriyey. Daadna waxaan u gudbinayaa walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, Ilaahay jalla wacalaa ha caafiyo. Lalabo fara badan buu leeyahay walaalayaal. Qofka mar walbaba cunto la siiyo wuu matagayaa amaba uu ka lalaboonayaa, cuntadiisana ma badna. Qofka markuu masxuur noqdo cunto badan ma cuni karo, waxaa weeye uu dhibsanaya, uu baahan yahay, laakiin markuu u yimaado cuntadii ma cuni karo. Waxaa weeye wax walbana waa dhibsanaya, wax walbo. Dadkana kaale gaari raac, waa dhibsanaya. Suuqa irac dadkana waa dhibsanaya. Dugsi aan dadkana waa dhibsanaya. Qur-aankii maaragtay aan maaragtay isku akrin dadkana waa dhibsanaya. Marka waxaa weeye wax walbaba dhib ayuu maarata u arkaya. Qofka masxuurka calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah, walaale, ma hurdo badna, hurdo badan ma laha, ama waaba laga tagsiiye ama way ka tagtaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha ku caafiyo qofka muslimkaana maaragtay xanuunada sixirka loo keenay ama loo sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Maxaa yeelay cid wax sixri kartaa ma jirto. Qof insiya, qof jinniya oo qof muslima sixri karaya ma jiro ilaa biidni illah. Ilaahay inuu soo qadaro oo qadarta Ilaahay qofkan uu ku qabto sixirka mooyaane, si kale kuma samayn kartid ama kuma qabansiin kartid. Marka insha Allahu tacaala, walaal, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaa weeye waqtigii ayaa maaragtay soo kooban insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah.